Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Si tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. See layahay? Ilaahay idankiisa waxaan idiin rajaynaa khayr iyo farxad. Ducaleyskama reebee dhammaanteen. Saaxiibadii aan jeclaayo, mar dhowaan qadka soo galay, masajadiinii aan ku dhex jiraa, ka raali ahaada. Saad u ogtihiinba, nambarada qaar masajada way dhumaan, dhumid kalena maahane, dadkaa soo galaayo marka way sii qaadayaan masajka, meel hoosay geenayaan. Marka haddaa fartiin muhiima iigu reebtay nambarada hortaada ka muuqdo, khayr Allaha ku siiya, soo laba noqo. Marka asalaamu calaykum soo qor, waxalaala waxaa masaj ii reebtay kor ay imaanayaan. Ii howl fududay si aan masajkaaga horay u arko. Hayehe, waa idsalaama dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Ha la adkaysto, adduunya beenley howlow kama dhammaato, waa haleys daba yaallo. Waxaan kala kulanna khayr Allah ka dhigo, waxaa igala kulantaan khayr Allah ka dhigo, waxaan iskala kala kulanno yaa khayr Allah ka dhigo. Aamiin ya rabbi. Codkeyga waa yaro culus yaa umaleynaa, yaa hadhow xoogaa maaragtay yaa kor isku soo qaadi doonaa, ii sabra. Maasha Allah, maasha Allah. Masaje intaasaa ka furay oo gooriyo badanaa maqlay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa maqli jiray dadaala waa gaaraa, Ilaahay idin la garab galo. Dad badana waxaan arkaa dhahaa, "Maama, weight loss aan sameeyey, waa ii hagaagay, first time in my life weightka roob camaloo iiga daadanaa." Maasha Allah, yaa kheyr Allah siiyo. Weight waxaa fiican hadduu kaa dhacaa si dabiici inuu dhaco. Degdeg hadduu u dhaco ama si oon loo baahnayn u dhaco, waxaa ku cayaaraysaa metabolismkaaga, dheefshiidkaaga ku cayaaree. Hadhowna wuxuu sameynaa ka daroo dibi dhalay. Ya wixii hore wax kasoo dhaaf. Adigoo 80 kiilaa haddaad riixdo riixdo oo si buga u riixdo, markaa 60 ka fadhiisato, is tiraahdo haaka hadduu kaa dhacay, 100-ka kiilaa garaaca next time. Dadkii waa fahmi waaye. Waa sida caadadoo kale. Caadada markay gabdhaha khasab ku keenaan ee family planning isticmaalaan ama birth controlka ay isticmaalaan kale, ilmaha lagu kala fogeeyo, ee caadadii arkaan, ee haddana liqaan, ee haddana caadadii arkaan, markay istiraa 3 bilood waa ii saxantay, 4 bilood waa ii saxantay, haaka ee kaniinka iska dhaafto, caadadii adiga ma aragta, aniga ma arkine. Marka horey Soomaali waxay ugu mahmaaday, runta waa roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Marka gabdhaha runta u istaagay, cuntada dabiiciga ee beerta qaadanayo, jimicsiga joogta u sameynayo, naftoodii jeclaaday, jirkoodii jeclaaday, nafaqooyinka kala bartay, khayr Allah siiyo, birta jimicsiga gatay, subaxii dharka sportiska gashanayo, fuulayo, dhididka yaa madaxa ilaa lug bah oo kasoo dhaha, shower qurux badan qaadanayo, maasha Allah, xulustii finish, dhabarkii iyo meelihii iyo wixii ila garoo dhan, yaa howlihii de aad yaa diidaneed. Wax kale ma sheegi kariye. Yaa mararka qaarkood kelmadaha xoogaa culculusa iga soo fakaday, iska raali ahaada. Mararka qaarkoodna warka waa ku kor wareegaa, helicopter camal waa ku kor wareegaa. Marka khayr Allah siiyo oo gurida ila share garayseenna waa ku mahadsantihiin. Khayr Allah siiyo gabdhihii dhaa caadadeedii finally iskeedii u timid. Jecliya, jecliya caado qasab lagu keeno. Waxaan ka jeclaa caado iskeed yaa xanuun la'aan dig soo tiraahdo, iyadoo qurux badanna ka biibto markay timaado, yaa waajibaadkooda markay dhammaysato, yaa maalmahay kusoo booqatay kula baashaasho, yaa marti la jecel yahay soo dhaweynteedii sii macsalaameynteedaba saasaan jeclahay. Marka khayr Allah sii. Meeshaa meel waana wa meel saaxiib wa meel talo wa dhuudhuujinta caafimaadka iyo talooyinka, ya talo waa tii Ilaahay aan meeshaa usoo fariisanay. Nala joogay haddaa nagu cusubtaa, haddii kalena isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saaxiibada meesha fadhiyo memberka ka ah oo loo adeegaa tahay oo guuriyadaada Allaha keeno. Ani maaqaan qof walba soo wax u rabo, soo wax u jecelyahay, soo wax ku wado, say wax ka yihiin adduunka meeshaa ka joogtid, aniga ma aqaani. Hase yeeshee dabcan adaa i taqaanid. Ya dadka qaarkood meelaan jooga anigana ma ogo. Ani Ingiriiskaa jooga, ya ka gaar Londonaan jooga. Of course leema yimaado, laakiin haddaa iska jeclaa lahayd meesha adduunka ka joogo.
Ingiriis meel la yiraahaan ka jooga, adigana meelaa ka joogteed ma aqaani. Commentka waa iigu sheegi kartaa. Kheyr Allah ku siiyo saaxiibtinimadaada qaaliga ah. Waxaa isku keena dan adduunyo oo la dhuudhuujinaayo. Video aad ku soo leexatay ee meesha aad u fariisatay ma aqaani, laakiin videogii kusoo leexiyey dadkii sheegaya iyo dadkii ka shaqeynaya waa annaga. Saaxiibadii loo sheegayana waa kuwaana. Haddaa videoga qofka koobaad tahay oo furtid, qofka kugu xigo waa adigoo kale. Waa saaxiib tala jecel, tusaale jecel, nafaqo jecel, saaxiibada jecel, duco jecel, waa adoo kale. Waxa isku keenay un waa dabeecad. Meesha haddii muusig laga tumaayo inta fadhiisato waa dad muusiga jecel. Meesha haddii qur-aan laga daliilinayo dadka jecel waa dadka qur-aanka jecel oo meesha fadhiyo. Meesha haddii sportiska jiro dadka jecel oo programka fadhiistay waa dad sportiska jecel. Marka meeshan waanaa taalo. Dabadeedna waxaanaa kuu roon cun, waxaanaa kuu darana iska daa, waxaanaa kuu roona raadso. Waa meel waano. Waanadana mar waa dheer tahay, marna waa gaaban tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad la qabsatid waxyaabaha qaar oo yac lagaa dhahaa. Qof kale oo maanta adduunka cagaha ku hayo oo yac kaa dhahaa weli ma jiro. Laga yaaba mustaqbalka in la helo, laakiin hadda, right now, qof adiga ku dhahayo "Heblaayooy, waxaan iska dhaaf, heblaayoy," I mean, heblaayo toos ma lagu dhahayo, laakiin gabdhihiyo waxaan iska dhaafa, gabdhihii aan jeclaayo waxaan raadsada, haddaa waxaan cuntid saanaa noqonee, haddaa waxaan cabtid insha Allah saanaa noqonee, waxaan marso yaa waxaas ma jirto. Xataa Xaaji Macow saasaa ula hadlinaa lagu leeyahay, saas ula hadalaa lagu leeyahay. Marka xoogaha waxaa maskaxdaa ka shaqaysiinay. Marka dadkana horaa loogu maahmaa, aniga ma dhihinya anoon jirin, maamadeedoon jirin, maamadeedoo jirinaa malaha la yiri. Ya dadka runta waa u roonta, laakiin waa ka rooraan. Runka roor haddaa tahay, maybe inaad buuq furto oo dood furto ood eed badiso oo waxba ku qancinayni. Ilaa ibni aadan Ilaahay unbaa qancin karee. Laakiin dadka xasilkaa ee qalbiga wanaagsan ee wax la fahamsii karo ee wixii nabad ku rabo ee daacad ku rabo ee waxyaabaha quality-ga nolosha, waxna waa iska raqiis, waxna waa high quality. Wax qualitygiisa wacan yaho high quality oo qiimo wanaagsan haddaa jeceshaa, hadal ahaa iyo cunno ahaa iyo wax walba ahaa, meeshaan meeshaadi waaye. Haddaad nagu cusubtahay soo dhawow. Saaxiibadii hore haddaad tahayne, waxyaabaha kuu soo galaayo please maskaxdaada la kaasho, Ilaahay ka sakow. Dabadeedna waa ku kaasaa, ha kuu macaato. Waxaan waa nolol, noloshaa kuu macaataa layiri mogta. Ani inaan soo galo daqiiqadahan firaaqeelaba kuu sheekeeyo, kaa farxiyo, kula qoslo, yaa dhiirigelin yaroo boost ku siiyo, dabadeedna aa ka biibtid, anna aan ka biibo, de waxay ku dhaanta malaha. Isku soo noqod kaloo wanaagsan hee khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Dhuudhuujinta de lama soo koobi karo. Ha yeelinaa la yiri waxaan yeeli lahayn. Waxaa laga wadaa ani kuma celceli karee, wax qaladahoo macquul ahayn ha yeelin, yaa ha samaynin waxaan aniga samayn lahayn. Hadda wixii qalad oo dhan, hadda qof walba waa inuu saas u fikiro. Ani hadda waxaadan adiga samayn lahayn oo qalad inaan anigu sameeyo oon hortaada ka muuqdo, waa ka diiri lahayd, sax? Waana iga nixi lahayd. Waxaa dhihi lahayd, "Bismillaahi raxmaan raxiim, waana xitaa waxay samaysay, yaa armaamada waa maxay waxay soo sheegtay, waxa waa maxay waxaas?" Waa yaabi lahayd, sooma? Ilaa maskaxdaa diidaysay. Marka dadka waa saas, qalad waa dhacaa, sambiraxa waa dhacdaa, dhinac kastay ka dhacdaa, waxaan lagula ogeynaa jirto. Marka alxamdulilah, waxaa laga cidla ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga haddaa ku baahan tahay iyo haddaa ku dhargan tahay iyo haddaa ku faraxsan tahay, haddaa ku dhexanaaqsan tahay, cidna ma ku ogo, Ilaahay unbaa ku og. Marka dhib ma leh. Si haddaa u fiirisid mushkiladaha adduunka waa la xamili karaa. Waxaa u xamili kartaana waxa waaye haddaa micnaha fahantid. Awoodda Ilaahay baa u daynaysaa, ka sakow adkaysiga yaraa oo annagana laga rabaa la imaanay. Khayr Allah na siiya dhammaanteen. Ninaa waxaa yidhi hadda ka hor shaqayn jiray. Ninkaas ilaa hadda waa shaqeeyaa. Wuxuu u shaqeeyaa CNN. Waxaa la yidhahdaa Larry King. Larry King, I think magaca inuu saas yahay, Larry King. You can check. Ilaa hadda inuu shaqeeyaan jeclahay. Kolley adigu kolley muddo 10 sano ka hor oo odaygii wuxuu yidhi waa daale. Hadda muxuu qaataa? Millions, ya millions oo qaataa. Shaqadaa yartaa nusa saac miyaa ma aqaan, kaba yar Ayuu interview dadka qaadaa, dadka ugu famousan adduunku interview ka qaadaa. Wuu la sheesheekaystaa, hadday buug soo saareen, hadday filim soo saareen, hadday maaragta xanuunsadeen, hadday maaragtay wax un ya adigu dadka khatarta maaragta xoogaa adduunka laga yaqaano ama inay laga yaqaano ay ahayd oo soo qaata, kuwa heesuu soo qaata hadduu doono. Odagii adigu wuxuu wadayba, wuxuu waday Larry King aa layidhi. Haddaad ku qorto YouTube waa kuu soo booda. Waa oday yaroo shaati mar walba qabo, waxaa uga koreeya, ma aqaanaa, suumanka maaragtay, suumanka labiska lagu kor xirto ee garbaha maro. Caan waa oday yaroo dhikilan, waa meel soo fadhiyo. Odagii marka wuxuu yidhi, waa daalay, shaqadan qof kale u keensada. Ayaana laysku dayay, break qaadaa la yiri, breakyadiisa oo dhan qofaa la keenaa. Maya, waa la diiday. Dadweynihii daawanaya waxay dhaheen maya. Adigu CNN waa tuugtay, lacagtiyaa loo badiyey. Haddana wuxuu yidhi, war waan daalay, lacagtiyaa loo badiyey. Hadda amuu 10 milyan muu qaataa, 20 milyan muu qaataa sanadkii, maaqa. Wax allaala waxay CNN lacag sameynaysay odaga yaray dul dhigeen. Odaga marka dadkaa iska jecel, dadka macaayo, dadka ma aflagaadeeyo, siduu interviewga dadka uga qaadayo. Hadda odaga meel kale laguma arko, idaacad caadiya maaha, waa un interview yar uu ka qaadayo. Waa programmada caadiga channelada Soomaaliyeedba sameeyaan oo qofku maaragtay show yar sameysana camal waa heblaayo show iyo hebel show camal waa. Marka siduu dadka u karaameyna oo u xushmeynaha lagu jeclaaday. Ha teginaa la yiri, niyo ha tegin. Maalintii dambe wuxuu yidhi, dhegeysta, markaan adduunka ka taga miyaad iga haraysaan? War qof kale la imaada, war dadka aniga keligay kama jiro. Midda kale wuxuu yidhi, training u siiya dadka sidaan aniga u wareysanayay, training u siiya. Markaa ha soo baxo qof kaloo xasiloo sideydoo kale warka u wado keensada. Ilaa hadda Larry King qof bedelo waa la waayay. Dadka ku xiran 20 sane malaha ku xiran yihiin. Waa socota sheekadiisa. Marka kheyr Allah idi siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Noloshaada saasaa muhiim u tahay. Qof walboo wanaag ka shaqeeyo qof bedeli kara male, because Ilaahay adi keliga unbuu kaa sameeyey wanaagii. Laakiin waa inaan raadino wanaagga. Iska imaama, xasilow rabaa wanaagga, xasilow rabaa wanaagga, xishoodow rabaa wanaagga. Inaad jeclaato ood og tahayba horta. Hadda cunto wanaagsan markaa cunaysid, dhadhankeeda waxa waa halka mar ood qaadaad ku sheegi kartaa, dushood ka aragtana waad ku sheegi. Cunto aad ka naxdo oo dabahallo yaryaroo saa kuu soo wada fiirinaya ma cuni kartaa? Waa may. Laakiin cunno qudaara oo kaalayo araga oo maaragtay hilib yar wadato oo hilib duban wadato oo halkaa caanay wax laysku shiidiyo smoothie wadato oo halkaan cabitaano fiican wadato, wax haddii aad ilaah aadan dhareerin ah, haddii halkaa lasoo dhigo quruxdeeda bisinkoodu qabataa kuri dhig aa ka siisaa basaa suge. Afka markaa gelisaana haddaad u bogto, yaa ii soo badiyaad leedahay ama yaa ii joogteeyo. Marka wanaagga waa saas. Kelmaduhu wanaagay leeyihiin iyo macaan, ila garo. Cunnadu waxay leedahay wanaag iyo macaan, ila garo. Waxqabadku wuxuu leeyahay wanaag iyo macaan. Marka waa inaad waqtigeena qaaligaa ka faa'iidaysatidoo talada raadidid, inta ahaayo meel kale ahaa, adigana isla sheekayso. Wixii wanaagsan yaa keen, hal abuur wanaagsan keen. Waa ilaa noloshaadii dhammeed mugti, cidna kuuma wadwadi karto. Daqiiqada yar haddaan kula hadlo waa kaa tegey, haddana haddaan soo noqdo waa kaa tegey. Laakiin qofka maanta oo dhan wada nolosha Ilaahay ka sako waa adiga. Marka haddaad rabto inaad wanaagsanaato, farax, duceey, Ilaahay bari. Hayehe, qof walba wuxuu ordaa adduunka dan waa nafaa timid. Farxaddaas aad aragtay lacag laguma helo, afka lee lagaa dhigi karaa. Farax, Ilaahay ugu xamdi lixaadkaaga, cindigaaga, da'daa jirtid oo ilaa maanta adduunka joogtid. Wixii kuu dhiman Ilaahow yaa cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad qabdheh. Adiga le isfarxad geli kara mogtahay. Maxay dadku labis kuu gataane, carafta u gataane, yaa dhaldhalaalka u gataan? Inay xoogaa kor isku soo qaadaan, sooma? Marka kor isku soo qaad. Waxaadan gadan karinna dhib male, loo dhimo maa. Wax hadda la gagashta iyo loo dhimo maa haddaana taadi gelin. Dharkaasaa noogu darana cawrada lagu dadaa. Ilaahay idankiisana dhar waa iska haysanaa. Hadda maxaa kaloo dhiman? Kheyr Allah ku siiyo. Dooda yareey, eedda yareey, naftaada qaladaadka ka sax.
Anse alxamdulilah inaad adigu adigu tahay. Ya hadda oday yaroo maskiine oo hadda daad raadisod Larry King ku qorto YouTube-ka kuu soo boodaa, ama CNN ba taabo, CNN ya ca na na CNN taba hadaadan garanayn, waa ca af Soomaali, na na waa idaacad Maraykan, waa idaacaddaas oo odaga ka shaqeeya. Waxaan isku dayaa profileka inaan picturekiisa in yar ka soo saaro saad u dabagashid. Soo arag, waxba xataa asiga ma keeno. Qofku wuxuu u wareystaa, wuxuu soo saaraa waxa lagu jeclaado, wax kale maaha. Qofka farxaddiisa iyo dhiiri waa qof dhisan u ahay, qof famous u ahay. Larry King ma wareysto dadkan caadiga rayadka beledka iska dhex orto. Wuxuu wareysanaa dadka hal abuurka lehoo wax soo saarka lehoo. Marka qofkii wuxuu usii wareysanaa dadka dhageysanaa inay ka faa'iideystaan. Ilaa qofkaanoo xasila oo faraxsan oo horumarkiisa ka sheekeyna, waxawa waa laga kor kalluumaysanaa, ma fahantay? Waayo cidna kuuma sheegayso sida loo noqdo milyaneer iyo sida loo noqdo maarata qof wax qabsan karo iyo maya, cidna kuu sheegi mayso. Dhaqaatiirta qaar markii la wareysana waxay kuu sheegayaan waxa oo waxtar kale oo dhan hadalku hadaloo afka ka yahay. Hadallada qaar xikmadaa ku dhex jirto, dhiirigelinaa ku dhex jirto. Dhiirigelintana adduunka waa la kala qarsadaa. Kaa bartaa kaa badsho weligaa maqli miya? Qofku markuu wax fahmo waa kaa badi karaa. Yaa og hadda qof walba qiimahu la fadhiyo iyo niyadou la fadhiyo. Dadka qaar xaasinimay la fadhiyaan, nacabay la fadhiyaan, akhlaaq darray la fadhiyaan, ka alla magan, ka alla magan. Dadka qaar waa dagaalamaan, ilaah qof nool ayna qalaf uga siinin. Dadka qaarna xikmaday la fadhiyaan, goorkay maali lahaayeenay sugayaan xikmadaas. Ilaahay idiin sahlo oo Ilaahay noo wada sahlo, layskama reeba ducee. Marka khayr Allah siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Adduunyada waa meel xamaasad badan oo maseyr badan oo buuq badan oo dagaal badan oo xim badan oo waa layska daba ordooyaa, dig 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 dig. Aakhirana waa loo socdaa, ogow. Adoo hooshii dhexda baalanayo oo waa lagaa wadaaba isdhehayninaa lagu leeya maanta maalintaadi waa yah maxaa jira yaa hadda leenba wax fahmay eeday ku taalaa. Marka waqtiga dhinacaana ka faa'iidayso, dhinacaana ka faa'iidayso, danahaaga u faa'iidayso, saaxiibadaana dhexda ka gal, kabtaadii dadkaaga dhexdaa laga galaa. Anigana wax wanaagsan oo idinkugu adeego Allah iisoo dhiibo. Waqtigu waa iska daba yimid marka, laakiin waa idin jeclahay inaan soo galgalo oo wax idiin sheeg sheego, waa jeclahay. Kheyr Allah idin siiyo, wax kheyr lana Allah iisoo dhiibo. Waxyaabaha laga tagaa idin sheegaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa kamida suuro. Suuro waa laga tegay, ma cuno waa laga tegay. Ilaahay idankiisa fadligiisa ogaada, ogaada, Ilaahay idankiisa arrinkan ogaada. Kii suuro ahay waa laga tegay. Lagama suuroodo wax badan, wixii hore wax soo dhaaf. Hadalka oo dhammaystiran meeshaan ma sheegi kari, waa nalala joogaa meeshaan, ragaa jooga, waana YouTube. Videogan live haddaad hadda ula socotid oo markuu soo dhacba aa la socotid, dadaa gadaal dambe ka dhagaysan doono. Waxaana kuu sheegaa fiidiyoyadii hore iyo hadaladii hore jawaabaha laga qabo aa maalin walba boqolaalihii kumanaano usoo dhaco, ilaa ani nambarada laga helo hortaada yaalaano waa la heli karaa. Marka waxaa ogaataa qof nool lagama quusto, sir kala dhexbaxa, qof nool lagama quusto. Kow, suuro waa la daayay. Labo, danta waa loo fiirsadaa, dantaada u fiirso. Xilli kastay jiri jirtayaa, xilligaagan iyo xilli kaste ummadda Ilaahay ee hagaagto ood arkaysidee dalkii dibadaba jirto ee joogto, garabkaaga Ilaahu muu qofka fadhiyo maskaxuu Ilaahay siiye. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Qof walbana maskaxdiisa inuu ka shaqaysiiyo waxay ku dhaanto ma leh. Ka waran xigmadaada hadduu waddanka dhan ku wada baryo oo haayado badan ku baryaan oo lacagtaada meelay ka timaada mataqaanide milyan milyan lagaaga dhigo oo lagu yiraahdo wax walboo keera laguu sameyna, ya wax walboo keera korkaa lagu dugduuga, cuntada ugu fiicanaa lagu siina, sariirta ugu fiicanaad ku seexani, waxaad u baahato sakankiiba sankaa lagaala soo gala, ha dhicin ha jibin, waa lagu qaadaa, waa lagu dhiga. War wax allaala waxaad rabta sheeg, cijiyaha waa lagaa guraa.
Timaha waa laguu jaraa, waa laguu qubaynaa haddaad rabtid. Haddaadba nooshaa warka noo wata. Ka war ninka saa loo baryay oo layiri waddankaad waxaad u tahayaa layiri diamond, waddankaad waxaad u tahayaa layiri, maxaan ku irahdaa, halyey. War waddankaa inta milyan ee ku fiirsato eed niyadda u dejisa dadka soo socda mustaqbalka ee waddanka wax u qaban lahaa ayaa ka xashir qaatanayo. Jaamacadaha laga dhigaa warkaaga. Ha tegin wadkiiba hadduu ku daaya, ha tegin. Half an hour, nusa saac na sii. 24-ka saac nusa saac na sii. Muxuu ku mutaystay? Carabkiisa Alla u miceeyey, asigana ma hadlaaya day. Waa waraysiga yarow dad yar la yeelanaa. Maasha Allah, maasha Allah, qof walba wuxuu qabto khayr Allah ka dhigo. Marka maxaa u malaynaysaa anagoo islaama? Maxaa u malaynaysaa anagoo maarata dhaqan wanaagsan leh? Maxaa u malaynaysaa Afrika yaraa nala hartay, saboolnimo yaraa iska jirto, dadkiyaa wada haadaya, fudayd yaraa iska jiro, xanaaqaa nagu badan, xoogaa masayraa nalagu firdhiyey. Maahane saasoo kale annagana dahab noqon karnaya, xariir, dahab iyo xariir. Marka qof nool lagama qoosto. Yaa dadkii aan dana badan ogeyn ayaa saas loo koolkoolina. Yaa koolkooliya dadkiisii? Marka dadkaaga I hope inay ku koolkooliyaan, laakiin markaan aniga maqlo waa lay buubsanooya, Xaaji Macow baa i buubsanooya, saanaanahay, waa isku buuqay, sariiraan ku aruuray, kanaan noqday, qalbiga ay jabo. Waayo micnaha nolosha inaa fahanaa fiican mogta. Ha qalbi jabin. Aniga dad badanaa naqaanaa meeshaan fadhiyo ee mushkuladii ka bateen, ay ka bateen, ay ka bateen, ee daalay. Marka waa ka sheekeysanaynaa howlo hoos loo fiirinayo soo socdo, howlo hoos loo fiirin doono aa soo socdo. Lagjarada dhegeysta, fadlan dhegeysta. Kheyr Allah idin siiyo. Itixaanaa jiro maraa noloshii aad ku macaamili lahayd adduunkaaga ood ku mushaaxi laheedaa dib itixaan u noqoto. Waxaan ka qaban karnana male, Ilaahay unbaa wax nooga qaban karo. Laakiin markaa micnaha fahantid, ducada badsatid, Ilaahayna waxaad haysato aad ugu mahadnaqdo, way khafiifaysaa bahasha. Hadalaan ku diirinaa jira mogta, iyo hadal aadan habeenkii seexa karin, indhaha biyaha ka keenaysid, ciil adiga dhow waa isla gariire, hadalna kuma diiro. Daseed hadal waxaaba jira kaa qoslisiinaa ood afka isku qabanayni, dheg dheg dheg. Bal fiiri, kelmadna waa ku dhafartay saad u ooynaysa, adduunyadaad cidlo ku noqotay, si kalaad dareentay, ciriiriyaad gashay. Hadalna saa u qoslaysid ood u qoslaysid, gooska kuugu dambeeyo cido arag bannaanka u yaalaa, waa soo bannaan baxa sidayna ciid tahay. Haye, marka waxaan waa adduunyo, dib ugu fiirso. Carabkii cindigana Allah noo xifdiyo, qalbigeena nadiif Allah ka dhigo, dadka isla tacaalayo Allah idinku guuleeyo, iscateynahaa iyo ilma isku diyaarinahaa iyo wax kastay tahayba xal Allah ku siiyo, xal Allahna siiyo dhammaan. Ducaleyska maraa meesha duco ku aragtina aamiin dheh. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibadii aan jeclaayo, naftaada jeclow, Allah ku jeclaado, dantaada jeclow. Aan mideeda kale waxaa ogaataa keligaa matiid, dadka dhan waxbay wada raadinayaan, dadka dhan waxaa la raadinaa tala, tusaale, nafaqa, horumar, rayn rayn, yaa ila gara adi. Khayr Allah ku siiyo. Waxaad adiga samaysanaysidne ibni aadanka kale ha ka sugin inay raboodaan. Gabaraa message dhigta, waxay tiri: "Waagii hore anaa diidi jiray guurka, haddana waxay doondoonayaan male, xageen ka bilaabaa waxa?" Wallahi waa su-aal wanaagsan. Meeqa gabaraa diidi jirta guurka? Naga tag, kii la hadla, war naga tag. Haye, markii dambe shabtiyaa dhacday, sheekadiyaa yaraatay, xageed ka bilowda? War waa run, ar anay i gaarta. Dariiqaas haddaad martid nin walba marwow kuu maleeyaa. Haye, eheladii kuma soo fiiriyaanoo saad wax walba u diidaysa, hoosaa layska xansaday, gabadha guur ma rabto, malaha ninbaa ay sugaysaa. Waa runoo nimanka waa la sugaa 4 sano, 5 sano, 6 sano, jaamacaduu soo dhameynaa, wuu soo shaqaysanaa. Wacadaa la yiraahdaa. Dadka qaar wacadka waxa waaye yaa haddaana looga bixinta waa loo imaani, guurkeedii suganaysaa, ninbaa usoo qalab aruursana. Wacaday gashay, wejigii Ilaahay ku gashay, ha iga teginoo yiri, waa yaa walisu kaya ogaanaya. Markaa saasoo kale nin walba sanka aad faraha ka geysota, war naga tag, war naga tag, marka dabad waa lagaa tagaa.
Dadkuna waa isku sheegan, waxaa la gabadha malaha wacday ku jirtaa, gabadha ha la xushmeeyo, gabadha faraha laga qaado, gabadha yaan la dhibin. Yaa gabadhaas ninkii u taga waa diidaha, is ceebeynina laleeyahay dadka, waaba la celinaa dadkii, mustaqbalka wax kula hadlaa male. Marka adigana in lagula hadlaad rabtaahoo wiil doorahoo, maasha allahoo, quruxloobahoo, shaqaystayoo, akhlaaq lahoo, adaab lahoo, diinii darajo lahoo, kaale aragoo de guurka u bisil. Dadka qaar markays aroosayaan waxaad is leedahay, alla ilaahayo, alxamdulilah, ilaaha labadan quruxda badan la isku dooray, ilaaha isku keenay, yaa waa laba isku qalanto, kaala arag. Marka intaad dooqaaga daydeganaysay, ha jisaarin, hana laqwinin, mid walbana ha caynin. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Wallahi waagii la dhalinyaraynay magacyaa loo bixi jiray dadka qaar qaabdaradooda ah, naga tag, waxyo qorafka, waxyo tanaga, waxyo. Bal waxaas hadow nafsi ka dhasha ka waran, na dambe laga siinin ka war, ood halkaas sidaad mid walba yaa soco aad u leedahay, kabacdina adiga lagaa socdo. Marka habari dhib ma lehe, gabadhay taas naga haysato. Kolley gabadhii su-aalahaasi weydiisay gabdhihii lamid ahay waa siiyey jawaabahooda intaan ka gaaro. Laakiin inta haddaad fadhido saa dadka u buubsanaysa maanta wax ku buubsadaba ayna jirin. Marka ducayso, Ilaahay cidu kaama xigto. Waxaa la raaraadinaya shaqo lee maaha, owlaad lee maaha, guurka xataa waa la raadiyaa. Guur kheyr qabo ood ku najaxdo, ood ku nasato, oo Ilaahay wax walboo khayr oo owlaaduna leedahay lagaa siiyo, Ilaahay weydiiso owlaad barakaysana saalixiina, insha Allahu khayr. Laakiin nafsi waa jiraa. Ayatu kale maandhood waxay soo qortay, waxay tiri, habaryare, waa shaqo necbanahay, marka shaqooyinka qaarna habaryare ma fiicno, waa lagu daali, waa ka tegay, waan ka tegay, hadda wax shaqaaba mahayo, gurigaan iska jiifaa, waa soo camal beelay, maxaan sameeyaa habaryar macaan? Waxyaabaha yararka ahee aan wanaagsanayna ma sameyn karo, waana ku dhabar jabay hotel iyo waxaa laga shaqeeyay keerna, anigu ma bedeli kara xafaayad, maxaan yeelaa? Waa runa, maxaad yeeli? Shaqo fiican oo wanaagsan ood wax ka hesho Allaha kuu sahlo, oo weliba sahlan, howsheedu yar tahay, Allaha kuu sahlo. Guur kheyr qabana Allaha kuu soo bixiyo. Qaaraa madax bannaan, shaqana hayn, guurna hayn, gurigoodii fadhiyo. Hooyadaa macaan hadday nooshahayna ii duceedhe, oo aabbahaa ii duceedhe, oo adna Ilaahay cidu kaama xigtay ducayso. Wallaahi xanuun waa adigoo cimri kugu socdo oo yaa hormoonkaaga hirhiri gelaayo oo nin haynin oo shaqo haynin oo camal haynin oo gurigiina jiifo. Gurigaaga joog waxay ku roon tahay 15 noqo, 14 noqo, 13 noqo, 16 noqo, cidi kula hadli maysa 20-ka dadka yarta. Gabar yar oo dhallinyaraha gurigooda joogto, hooyadeed weelka ka dhaqdaataa, xillina wax barato, xillina sariirteeda jiifto, xillina danaheeda iyo cibaadadeeda raacsato. Laakiin marba Soomaali haddaad tahay ood 20-ka dhanka kale u dhaafto, Ilaahu guur kheyr qaba gabadha iiga sahal waa. Marka dabeecaddina hadday xuntaho, wixii kaasoo agdhawaawado aad caroonaysid, see la yeelaa? Hooyooyina meeshaan message ii duubaa dhaho, gabaraa iga guur la'aana, gabaraa iga dabeecad qalqala, maamoy dabeecadihii soo celi, af Soomaaliga si fiican u taqaanaa, aan shida codkaage yaa aan dhaho kaala maamaana dhegeysa, bal dabeecadaha qaarkood inaan cidudan ka gurin halkaasa ka cashir qaadatee. Waa idii soo socdaa, soo duceeye, noo soo duceeye, kheyr Allah idin siiyo. Waxa waaye waanooyinka dad baa fahmo oo cindigooda markay la kaashadaan maasha Allah ka boodo. Marka Allaha noo kasa dhammaanteen inaan ka boodno wixii cillada. Adinkuna sabra, haddaad wiil yar ku dhiban tahay oo iswaalwaalayo, haddii gabar yar ku dhiban tahay oo iswaalwaalayso, xaajiga dhammaan reerka hadduu iswaalwaalayo, haye adiguba haddaad kululaato, waa anaga dhahayna hoos falaashi waxbaa jiro, hormoonkaa isbedelaha, annagaaba qayladeena la qaadi karin. Hadda waa la isfatashaa, fatash wax la yidhaha meeshaan kasoo socdo, danaha hoosa loo fiiriyo. Aya kheyr Allah siiyo saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Waxyaabaha qaarkoodna aamiin yaa Rabbi, inaad adiga xallido unbuu xalkiisa ku imaana, cidi kuuma xalli karto. Fadlan ogow, dan adduunyo taad adiga leedahay inaad adiga xallisay sugaysaa. Waa tii la yiri waxaad sugtaa waa ku sugaan. Iska ilaali. Haddaad leedahay berriyey wax xallisa maana, yaa xallinaa? Hadda gurigaagoo wasaqa haddaadan u kicin oodan dhaqan, yaa kuu dhaqaa? Haye xoolaha haddaad rabtoodan shaqaysan, xagee ka imaanaan? Ila gara waa adduunka, ila gara waa. Dadka qaarkood siday u xanaaqayaan ee u buuqayaan, marka dambe maskaxiyan is dardarayaan, caafimaad daraa ku dhacayso, dhiikaraa ku dhacayo, ay haatataagaa ku dhici karo, ay waxyaabo badan oo anaga fahansanayna jirka qabsado haddii buuqa laga badiyo. Waa aragna jirkii loo raaxeeyayo, Nafaqo la siiyayo, loo labisayo, wuxuu cunay, wuxuu cabiyo, wuxuu marsado loogu deeqayo, waxa fahmay maskixiyan asa knowledge fahmay. Waa aragna dadkaas high life ay ku nool yihiin, high quality life ay ku nool yihiin, nolol qiimo leh ayay ku nool yihiin. Dadka ciishoodoo cararayoo doodayoo eedoodayoo nervouska waxba quurinoo ayaga dhanba si faqiirnimo si un wax u maqiiqinayo, de meel dheer ma gaaraan. Hadalkoodana ciduma rabto. Iga tagaa lagu yidhaha, iga raaliho, iga raaliho. Haye, laakiin qofka tartiibtiisa, beesaaniga, hadalka macaano, akhlaaqda wacano, sharafta badano, dadka kala xushmeeya, asna la xushmeeya. Haye, waxaad adiga jeceshaa lagu yidhi dadka kale la jeclo. Hadda adigu ma qaylaad jecleed, ma xanaaqaad jecleed, ma eedaad jecleed, ma doodaad jecleed, ma habaaraad jecleed, ma daaraad jecleed? Waxa xun waa negative. Negative feelingkana xaggaa layska geeyaa. Adiga saad u diidaysaa, dadkana lagaga ilaaliyaa. Markaas waa marka lagu jeclaana. Bilaash looma baryin Larry King. Larry King bilaash looma baryin. Waxaa loo baryay oo lacagtiisana milyan milyan looga dhigay xasilka uu dadka fahansiinaa. Waa dadka uu xasilka fahansiinaa. Asigiyaa xasile. Inta wanaagsanna waa loo soo qaqabtay, waa laysku dilaa, queue a loo galaa. Intaasoo bilowdaad sugaysaa inuu nusa saac ku waraysto. Inta milyan oo idin fiirsan doonto aa loo xilanaa. Dadkuna maaha Soomaalida waa dhagayste, waxba kama qabte, iska dhaqaaqe. Dadkaasu waa dad sii raadinaa xalki. Hal buugaa loo tilmaamaa, waa ku yaacaan. Qofkan buugoo soo saaray, 2 sanoo qoraaya, 3 sanoo qoraaya, dhowr biloodoo qoraaya, intay hadba ku qaadataa asigii fariidnimadiisii buuggii. Markuu maanta nusa saac meeshaa ka sheego oo meeshuu kasoo bilaabay, problemka meeshuu ka helay, lacagtuu ku suubiyey, sow dareemayay, tiiraanyadii haysay, farxaddii haysay, dhiirigelinta meeshuu kale ka helay, wuxuu soo maray lifekiisa oo dhanaa laga wareysanaa. Markaasoo odagan waa koobina. Marka koo hadalka meesha ugu wacan yaho dalaqa siina interviewga. Markaasaa dadka dhegeysanaan, saasay ugu nasanaan, madaxda iyo lacagleyda iyo intii adigu kolley xasila iyo intii heer jecel iyo saasaa gidicad loo wada jiifaa iyo wada sheekada. Haye, baabuurkaa lagu sii dhex dhegeysanaa oo shaqadaa lagu dhegeysanaa oo break officeka la dhegeysanaa. Dadka wax dhegeysanaa oo qaarkood waxay dhegeysanaan dad ay xigmadda ka qaataan. Ilaa waxaan la yaqaano o dhan waa laysku dhiidhiibay mogta. Annaga hadda waxaan naqaana dadaa ka horreeya oo yaqaan kelmadaha qaar oo idin xasuusinayo af Soomaaliga ah, dadaa ku hadli jira, annaga malihin, Ilaaha nooga reebay. Marka waxawaaye intaasaa loo xilanaa. Marka waxaa la rabaa inayna marxaladan channelkan CNN inayna isbedelin iyo programkan. Programka waxaa la rabaa inuu noqdo dhaxalgal. Haye, hadhowta mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay motivationka waxaan ka helay qofkaas. Haye, waxaasay rabaan dadku. Marka waa idinkaasaa dadka xigmadda la Allaha noo badiyo, Allaha noo sahlo xasilka, Allaha noo badiyo, Allaha noo sahlo. Adiga waxaad qaban kartid maanta cidi kuma ogo. Dadka qaarkood oo meeshaan fadhiya channelay leeyihiin. Dadka qaarkood meeshaan fadhiya idaacaday ka shaqeeyaan. Dadka qaaroo meeshaan fadhiyo waxay jeclaan lahayn berri inay sameeyaan wax Soomaali wax u taro, charity ahaa, buugay qoraan ahaa, cunay soo saaraan ahaa, wax soo saaraa kula yaalo. Haddaadan adiga soo saarin, insha Allah awlaadaadaa soo saari doonto. Haye, ani ganacsiyaa samayn kartaa hadduu Ilaahay kula garab galo. Berri ganacsigaas maanta samaysaa berri ku najixi doontaa. Marka Allaha kuu sahlo. Qofna ma rabo inuu noloshiisa zero ku dhammaysto. Markaad qaangaartay, waalidkaa wuxuu kuugu duceyn jiray jiroo joogo jinkaaga la dheel. Waxa waa inaad ummadda facaha wax la qabsato. Waxay yihiinba wax kheyr la Allaha ka dhigay, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay Allaha ka dhigay. Marka haddii aad gabar la qaba taho, ninkaaga kuu shaqeeyana, alxamdulilah. Reer inaad tacabto oo ilmo dhasho ood hooyo noqoto ood korsato ood maaragtay reer maaragtay aad soo barbaarsato ayaad ku hadaaqdaa. Haddaa ninka kuuma guursan inaad bariiska unu karida mugta, nolol inaad la samayso waxbaa lagugu xisha, saaxiib. Haddaadan reer haysanin, inaad reer hesho. Waxa kuu dheer un waa waxbarasho oon laga gaboobin, anytime wax la baran karo, iyo maxaan ku leeyahay shaqo oo intaad weli xooganta aad shaqaysan karto. Marka talooyinka wanaagsan Allahna siiyo, dhiirigelinta wanaagsan Allahna siiyo, farxad Allaha faraqa nooga buuxiyo, caafimaad Allahna siiyo. Waxaan hadda isku quurno oon ka sheekaysanaynaa waa dhiirigelin. Dhiirigelintuna hagar ma gasho.
Haddii kale dama hadli kartid. Marka dhiirigelin wanaagsan, waana wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, khayr Allah siiyo. Anna inta ii duceyso, khayr Allah siiyo. Haddaadan ii duceyna dhib ma leh. Awalaa la dhihi jiray afka hadduu duceyn uurkaa duceeya. Hadda dhagoo afku hadduuna duceynin, yaa dhagoo markuu warku helo maskaxdaa duceynaysa. Khayr Allah siiyo. Intaas waa iga kaftan, waa id salaama. Naftaada ogow, dantaada ogow, adduun weynaha kalena ogow. Ilaaha wax oge inay xarbiyayaan. Wax soo saarkooda fiiri. Dahab yar haddaad xiran tahay, qolaa soo samaysa. Soomaali dahab sameeyey weli lama sheegin, waase soo socdaan Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada qaar craftigay bartaan, sida wax loo sameeyo jewelka, sida loo sameeyo dahabka iyo diamondka iyo blukaatiga iyo dad wax soo saar lahaana haddii nala tuso. Ay marka baabuur xiimaa Soomaalida soo saarta la yiri ma jirto, laakiin dhalinyaraan anigu aqaanaa oo barata injineeriya oo baabuurta sida loo rarakibo, kambaniyaasha baabuurta soo saarto u shaqayso. Qof nool lagama quustaa layiri. Dhaqaatiiraa jirto, bayloodyaa jiro, yaa ganacsadayaalaa jiro. Dadku waa hagaagaan dadku. Isdhihin aniga YouTube yaraan wax ka dhageystee, maxaan qaban karaa? Ayaa ku wareystee. Maama waaweynaa soo socdaan, meelay ka bilaabaanay raadinooyaan. Maxaa dhacay? Abaabawaanayaalaa soo socdaan. Waa jeclaan lahaa inaa garbeega soo wada fadhiisto oo dad badan oo waanada jecel oo waanadii wado oo dadkii hagarli'i ula sheekaysanada. Dadka lama bahdila moogta, laakiin haddaad dhiirigelisay, it's fine, yeah, wonderful. Soo ma fiicnina adigana maamuwaanooyin kale kusoo ag fariistaan oodan buubsanin oo raalli ku noqotid? Yeah, imagine inta maamuwaanooyin soo fariistaan, anoo maamuwaanooyinka ciirsan haddii la arka ka waran, oo dhaha ani basa hadla, ani basa dadka waanina ka alamaga. Ya wana waan idinka dhiman karaaye, ya waa daali karaaye, sidii Larry King in la celcelina umaleymaayo. Ya maamuwaano ha tegin saaxiibadii qaaligaayo, ma celceli leedin haddaa idin dhaho shaqadiina waa ku daale. Yaa hadda xataa meelo badanaa leega waayo, dadaa soo galaa khadka, ilaah aa lee waayan, waxay leeyihin maamuwaano meelihii hoose maxaa ku dhacay, ma imaatido maamuwaano, ma imaatido. Yaa waa soo socdaa insha Allah, insha Allah. Waqti leen waayo maahane, waa badan tahay. Hadda Larry King half an hour lagu baryaa 10 milyan, 20 milyan sanadkii. Yaa anigana half an hourkayga free waa, Ilaahay dartiisa u baxsanaa. Yaa hal shilin kaama rabo, alxamdulilah. Hadday noqoto shaqana sida loo shaqaysta Ilaahay waa i baray. Intaan ka helana Allah ii barakeeyo, haddaan waayana Allah iimaanka iga geliyo. Anigana waxaa idiin qabanayo waxa waaye alxamdulilah, khayr Allah siiyo. Dadkaas waa u gaartay, annakana ha noo gaarto maalinteenna. Waxaa haysanana Allah noo barakeeyo, afkeennana waxsan Allah ka keeno. Yaa afkaygaa qoymo loo hadle, afkeena waxsan Allah ka keeno. Waa ku faraxsanahay dadka jecel lagjarada, waanooyinka, saaxiibtinimada, isla jooga, dhiirigelinta, khayraadkaasoo dhan dadka jecel aniga waa jeclahay. Oo guuriya badanaa ila share garayseen. Maalintii oo guuriya layla share gareeyo aadaan happy u noqdaa, waayo alxamdulilah Ilaahay baa ku khayray. Anigu waxba kuuma qaban, anigu waa ku tilmaamay un daaseed. Ilaahaa ku khayray, Allahana ku khayro, Allahana wada khayro dhammaan inta nala joogtay, intaa nala joogin, intii islaama Allaha khayro. Saaxiibadii aan jeclaayo, I love you, I love you, I love you, I love you. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad ka raalli ahaada. Live aan soo galaha eri waa daale, waa soo geli waay. Xoogaa habeenkii yeer Maraykan iyo waxbaan la shaqeeyay, dad wadamo kale oo iga fogfog joogo ama qaarado iga fog joogo aan dhehe. Marka waa daalay. Waxa waaye xilliga adduunkan waa isdaba maray. Dadka hadda waayahan lala shaqeeyana qaarado kaleba joogaanba. Marka dadka ii dhadhowaa roon oo fiidka intaan hawsha kala tuurna aan kala carari karno, laakiin aawahe inta badan waxaa waa meel fog dad jiraa lala shaqeeya. Marka waa idinkaasaa, waa idi salaamaa, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Nafaqadii Xaaji Macow halkaanay kuu taallaa, waxyaabihii u roonaa Xaaji Maci halkaanay kuu yaallaa. Meesha waa meel dabiib. Marka markaan soo galaan saa u kala falaanqeyn doonaa. Ee adigana hee ku dhag, waxaa aragtid baro, qoro, qaado, Allah daawo kuugu daro. Hayehe wixii qaleylkiisa la heli karana daraftaanka gelinaa. Malabkiina weli ma iloobin. Malabkaas mee qofaa soo raadisa haddaa ogtihiin, ma iloobin. Ii suga, ii suga, ii suga. Adinkaa duq wax ku darsatee. Kheer Allah idin siiye. Waa idin salaamaya saaxiibadii aan jeclaayo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, inaa idinla ka kaftamo, isla qoqosolnaan jeclaaye. Welcome, welcome. Haye, cafiya caafimaad iyo soo ducee, waa kuu soo duceyna, aan isku soo duceyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.